Ilaahay baa inaga og, Ilaahay baa alle. Marka waxa weeye, waxqabadna ma jire. Xukuumadda waxqabad 100 cishaa lasoo bandhigaya, gab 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 gab, kaalay BK oo hees, hebel baa heesaya, hees buu qaadaya, saddex heesood buu qaadaya. Dalku heesoo ma baahna. Dalkan dadka heesa laguma jeedin karo. 5 bilood baad joogtaan, dadku waa idin soo eegayaan. Dadkii 5 months baad joogtaan, dadkiina durbo wayd ka boodsan yihin, way shakisan yihin. Waxaan heesa maalin walba, hebelow kaalay, Qabar Suugaaniyow kaale ka hees meesha, Amiinow kaale hees, Aarshow kaale heesa. Xukuumadda ma hees baa lagu wadaya? Candha wadaag buu soo qoray, balaayo kugu dhacay. Marka xukuumadda horta hurda Ilaahay baa inoo qadaray, waa loo qaldamay. Qofkana haddii loo qaldamo, qofka in la bartaa wanaagsan. Waa loo qaldamay xukuumaddan. Anigu laakiin waa ogaa weligeedba ee dee reernimo iyo ninku waa macnaha, bal ninka ha la geeyo meesha, muxuu qabanayaa waa laisma weydiinba. Meesha ninka ha la geeyo, maadaama uu yidhi Muuse kolba gaadhiyo jiirsinaya, macnaha annaga qiiradii baana qaaday, qiiradii baana qaadayoo waa ninku waa tolka ee macnaha meesha la geeyo, la fadhiisiyo. Horta annagiiba nagu soo kala qabtay, laakiin naga faa'iidi maayo, naga faa'iidi mayside. Bal waxaad naga heshaad arki doontaa, waxaad naga hesho. Cabdiraxmaan Hurdaayo ama Gaabiil soo dir ama mid kaloo madaxtooyada ka waa dhammaantood dadka madaxtooyada jooga. Aniga waa isku ka mid, walaa Khadar Dhukur walaa mid kale. Nimankani danna cid kama lahaa, soo ma garan. Xisbiga Wadanina waa u dhammaatay. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Maanta haddii doorasho la qabto, inta doorasho la dhahdo ee doorasha la qabanayaaye, bal soo fadhiista, yaa la dooranaya mataqaana? Ninkan la leeyahay Xaashi, waa nin Xaashi naga daya. Ina Xaashi maha mucaarad maaha ina Xaashi. Wallaahi ina Xaashi horta cod badan baanu siinay, soo mad garan. Booskaas Faysal baa iska lahaa. Hadduu iminka Faysal booskaa joogi lahaa, xukuumaddan may nasateen. Iminka dalka miyaad arkaysaa wax mucaarada? Mucaarad ma jiro, maxaafid hagaagsan ma jiro. Dalkii hurdu galay, ma fahamta? Odaygii loo dhiibay tareenka jar buu ka riday, jar tareenkii waa lala seexday, jar baa laga tuuray. Marka waxa weeye, waxaan xasuustay gabi uu lahaa Weersame, odaygii gaadhiga kaxeeyey walba jarka ka dhacay. Cod ah gabaygaas ha laysku soo dulduubo. Odaygii tareenka kaxeeyey gabaygii ahaa ha la soo qaato, ha laysku soo dulduubo duubo duubo. Tareenkii buu kaxeeyey, waxa weeye waanu ka riday meesha. Ina Xaashi ninka la leeyahayna macaarad maaha. Ina Xaashiyo, wallaahi bilaahi, UCID baa 100,000 oo jeer ku dhaantay, soo ma garan. Maalin qura ma hadlayo. Waxaa la siiyaa horta ina Xaashi waxaa la siiyaa 10,000 baa la siiyaa mise 15,000. Xisbiyada mucaaradka waxaa la siiyaa 15,000. Ina Xaashi waxaa aamusiyey waa 15,000 ee xafiisyada uu iskaga bixiyo, ee hablaha u shaqaynaya oo lacagaha u siiyo, waxaase aamusiyey. Ina Xaashi waa tuug baa lasoo qorayay. Odaygan ina Xaashi la leeyay horta waa ninka noocaas. Dalku markaa maadaama mucaarad lahayn, waa in mucaaradnimada la laba jibaaro, haddii kale waa la isla seexanaya. Xukuumadda waxay rabtaa in la aamuso, macnaha buuq aan la samayn. Waad maqlaysaa in la leeyahay cidna loo jawaabi maayo, cid loo jawaabi maayo, macnaha wixii la doonaa la walaaqanayaa, cidna loo jawaabi maayo. Ina Xaashi mucaarad maaha. Ina Xaashow, markii hore dadka Somaliland waxay ku odhan jireen biyu xunba weyne ayuu walba xaday, waxaasuu sameeyey. Ururkaa ka la leeyahay waa lagu soo saaray, dadka oo dhan baa iskugu tegey, ma fahamti? UCID baa booska lagaga saaray, UCID ayaa booska lagaga saaray. Maantana UCID baaba 100,000 oo jeer ku dhaanta, oo macnaha uu guddoomiyaheedu hadli jiray, uu Somaliland difaaci jiray. Somaliland ma difaacayo ina Xaashi. Inuu danaysta yahay horta ina Xaashi waxaan ku garanaya isagoo Somaliland difaacaya kamaysa, isagoo hambalya dad u diray maarkiisa ee dhinmay. Waxa weeye halkaasuu Dhakada cad soo dhigaya odaygaa ina Xaashi, ina Xaashiyow sidan su dhaan dhakada cad buu soo dhigayaa. Dal difaaci maayo, macaarad maaha, war xataa maxaafid maaha niyo, ma fahanta? Qaar baa kule xataa maxaafid maaha, wuxuu yahay lama garanayo. Xisbigani waa malooli, waa malooli. Habar Jecla waxaan leeyahay xisbigan ka tashada. Wallaahi been maaha, wallahi ina Xaashi horta see mamaan moodi jira anugu. Waxaan maqli jiray ninna maaha, naagna maaha, waa naanaba, ma fahanta? Xisbiga isagoo dalkii, waayo ninku markuu danaystay mataqaana, qofku markuu danaystay dal la boobayo, dal macnaha maxaabiistiisii la bahdilayo, dal macnaha la iska soo gelayo, Soomaaliya soo gelayso, danka ma laha. Macnaha waxaa ku yar nationalist. Iminka Faysal Cali Waraabe kale dee waad aragtaa, isagoo iminka xisbiba haysan ayuu Twitterka kala xidhay. Faysal Cali Waraabe Twitterka dadka ka hadla waxa siduu u karbaashayay ninka la Fiqi, siduu u karbaashayay Faysal Cali Waraabe, xilka baa laga qaaday. Xataa Soomaaliya isku diray Faysal. Faysal baaba iminka Faysal aan Twitterka xisbi uga furno. Ina Xaashi ninka la leeyahay danka ma laha Somaliland, waa diinu fuliis weeye. Ina Xaashi Somaliland kama hadlo, uma hadlo, waxba ma mucaarado, maxaafidnimo ma sameeyo, wuxuu yahay garamayno. Xisbiga Kah baa lagu leeyahay, xataa caalamkiisii beri hore ugu dambeysay. Waa horta reerka ah ma joogtaa meesha? Waad soo qabanaya. Xisbiga Kah la leeyahay meesha ma joogaan. Ma macaarad baa, ma xukuumadda, macnaha ma waxaad moodaaba Waddani inay ka mid yihiin baad moodaa. Ha, Liibaan baan ka hadlaya. Ha, waad soo qabanaya, waad soo qabanaya dhammaantiin. Marka waxa weeye Cidagale waxaan sheegayaa xukuumadda waa in shoolad la saaraa. Odaygan hurda iyo dadkan meesha ku jiraan ha laga soo saara madaxtooyada, ha la dhangadeeyo, dib baa loogu celinayaa meeshay ka yimaadeen. Jaamac Gaabuushow, horta adiga dee macnaha waxaad ka liba haysataa waa madaxtooyada. Bal inan gumeedii inan gumeedku dhalay inaad Hargeysa sii joogto waa la arki doonaa. Soo mad garan? Niqaam baad kolley ku dhex maraysaa, niqaamay ama shiraaq la fadhiiso ama waxaad fadhiisataa kaa fadhiiso, meel walba waa joognaa. Inan gumeedo haddaanad Hargeysa ka cararin oon odhan waxaan faraha la galay muxuu ahaa, wuxuu war waxaan faraha la galay muxuu ahaa, ya annaga waxa weeye nimankaas Cidagale mama nihinba. Waxaan amar ku bixinayaa eeriyadaas iska daa, macnaha meel wal oo raggaa ku aragtaan waa target weeyaan. Afduubkii baa bilaabmay, ninkan Liibaan waa la afduubay, xaggaasaana lagu afduubay oo macnaha dadkaas xaggaas xaafadahaasa lagu afduubay. Wixii meeshaas soo gala aragtaan inoo xareeya, inoo xareeya. Maxaabiis baaba Hargeysa maxaabiis lagu kala qabsanayaa. Maxaabiista wax hal maxbuus baa laynaga hayaa, soma Cidagalow? Hal maxbuus baa laynaga hayaa, u ooyi mayno. Hal nin baa la afduubtay, soma? Hal maxbuus baa laynaga hayaa, maxbuuskaa u ooyi mayno. Ha la afduubto meesha geyseen. Waxaa la leeyahay, waxaa la geeyaa la leeyahay Macalin Haaruun, laakiin dee I don't know, no ma garanayo. Soo mad garan? Haddaad doonto waxaa geysaa Naasaha loo dangeeya. Soo mad garan? Hal maxbuus baa laynaga hayaa. Ninkaan Liibaan yaa loo afduubi karaabaa meesha taalla. Ninkaan Liibaan qofka loo afduubi karaa waa kii, waa ninkaas Hebelow Gaabush, Hebelow Gaabush iyo dadka la midka ah. Mee ninkaa kale isaga la heli maaye, ninkaa kale eriyada ma imanayo, ninkaa kale isaga la heli maaye. Waxa weeye afduubka waa binoo bilaabmay, iyagaana bilaabay ciyaarahaas. Waxa weeye innagu markii horeba macaarad bay magaraysaa, weligeen ba ahaan jirnay, macaaradnimaday noogu bixi jirtay. Welcome to the hell baan leenahay. War soo qabsada, waaye soo qabsada, soo qabsada.
Ha Mawlidow, waa ku salaamaya Suldaan. Dee warka dhilaladaad maqasha. Malay maqlaya horta?
War waa lagu maqlaya, sii daa.
Ha, Mawlida, horta inaader dee meeshii xukuumadda qalataa baa timi, dadkana way cunaysaa, way qalqalanaysaa. Muhiimadda ugu weynna waxa weeyaan horta lacag, horta meesha lacag baa la isku haystaa. Liibaanna maanta waxa lagu xidhay waxa weeye, Liibaanow, maxaad uga hadashay lacagta 500 ee milyana ee waxa weeye Taiwan bixisay, ee waxa weeye uu meelaha maalaayacniga ah ee waxa weeye, maxaan ku dhahdaa, maydh baa 17 milyan oo dollar loo qoray oo beena. Ina Gaabush baana lacagta cunaya iyo tiimka madaxtooyada ku jira. Marka arrintii buu ka yar hadlay oo si farsamaysan uga hadlay.
Qoraalku soo qoray weeyaan, qoraalkii ugu dambeeyay wadankiisa.
Qoraalkii ugu dambeeyey, ha, warka uu soo saaray.
Qoraalka halkan ku hayo Waan akhrin doonaa, sax sida.
Absolutely, qoraalka ninka la Mawlidu inaad qoraalka uu soo qaaday ee uu soo qorayna waa sax. Hadda anaa ka soo akhriyey page-ka la yidhaahdo Somaliland Taiwan Development Program. Halkaasaa lagu baahiyey oo ay dowladda Taiwan ku soo qortay. Waxay tidhi meesha la dhahaa Arooriga ee Burco waxaanu ku bixinay 17 milyan oo dollar oo loogu Aroori, ha, 17 milyan baan ugu talagalnay.
Banka Aroori weyn, banka Aroori, sax.
Qool cadayna waxaan ugu talagalnay 3.4 milyan dollar baan ugu talagalnay. Maydhna walba intaa in leg baan ugu talagalnay. Macluumaadkii iyo lacagaha ay warbixintaa ka soo saartay Taiwan ayuunbuu Liibaan Xuseenna soo xigtay. Wuxuu ihi niyo lacagtaana waa la maasuqyahay oo ninka la dhahayna Gaabuush iyo tiimuu ku jiro ayaa cunaya, aniguna shaqo kuma lihiyo, waa laygu masabidayaa buuri, iyo lacagtan ay sheegayaan ilaa Liibaan baanu 300 oo kun oo dollar.
Macnaha waxay rabeen inay macnaha isagana soo geliyaan dhiiqada oo lagu shaambadeeyo, macnaha lala shaqeeyo kale hawshaas.
Absolutely, qaab noocaasoo kale ah buu u hadlay. Runtii waxaan qabaa horta meeshii dee nimankaasaa yimi, meel walba maxaan cunaa iyo dhiig miiratada iyo uus miiratada ee midiyaha la horeysa. Inankanna waxa lagu xidhay xanuun qabaa un inay tahay un maxaad arrintaa dadka ugu bayaamisay ee adiga ku tusay ee keligaa kuri ka hadal. Waxa weeye 300 milyan aanu dhacayno ee aanu cunayno. Ee su-aasha meesha isweydiinta mudan waxa weeye, dee Mawlid, horta nimankan idinkaa meesha saaray, adeer, kursigana idinkaa saaray. 30 iminka dee annagaa iska haysan lahaynba kursiga, laakiin dee idinkaa soo saaray aba soo saartaane, dee ni inaad dadkii ka qabataan oo waxa weeye ummaddii dee waxaa la yidhi jini ninkii keena baa saaray tiraa reer Xamarku, nimankan inaad meesha ka soo saartaan.
Marka idinku ma inaad meesha joogteen, idinka laftiina ma inaad meesha joogteen baastarka adigu?
Dee Mawlida, meesha maanaan joogayna, laakiin si cadaalad baan waxu wadnay annagu.
War baasha iska kala dhig mood meesha
Way eega, marka waxaan doonaya inaan, wallaahi waxaan doonaya inaan sheego horta saddexda qodob ee meesha ugu muhiimsan, Mawlida, inaad
Waxaan ka hadlaynaa eg musuqa iyo xaaraantu shareecada islaamkaa diidaysa.
Absolutely.
Marka nin kale wax la xado daadeer waxa weeye lama xadayaan leen.
Meesha Musuq maasuqa ugu weyn ee meesha absolutely, musuq maasuqa ugu weyn ee meesha socda iyo waxa weeye, maxaan ku dhahday, wax isdabamarinta 17-ka milyan iyo 20-ka milyan ee qool caday, maxaan ku dhahday, loogu talagalay in 3 milyan laga soo gaadhsiiyo. Horta runtii arrintaas waa khalad. Niyo meeshana saddex inan la yidhaha Rashiid oo Cabdiraxmaan Cire adeer u yahay iyo ina Gaabuush iyo nin kaloo la yidhaahdo walba maxay Aadan Ibraahim oo isna Muuse Cabdalle Abakur looga aan u malaynayo ayaa horta dee meesha fadhiya. Lacagtana nimankaasaa lunsaday. Liibaan ninka la dhahdo Mawlidow, ninka la dhahdo Liibaan Xuseenna arrintii buu ka hadlay. Ee su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, nimanka madaxtooyada imika dadku u kacay, Hargeysa mudaharaada ka bilowday, lacagtii bay dadku doonayaan iyo musuq maasuq, waayo dad waxaan dee qaran baa lagu
Mudaharaadku waa socdaa, ilaa hadda waa socdaa.
Mudaharaadku inaad u socdaa wuu qarxay. Marka su-aashu waxa weeye, ma madaxtooyada loogu daadanaya Cabdiraxmaan Ciro mise suuqaa lagu sugaya? Arrinta imika laga doodaya Hargeysa lagaga dhex doodaya waxa weeyaan, dadku ma madaxtooyada ugu daadanayaan Cabdiraxmaan Ciro waa la soo saarayaa mise suuqyadii hudheelada laga eeganaya? Ma garat? Arrinta ugu muhiimsani waa arrinta. Marka anigu waxaan qabaa un
Way, horta waxaan idiin sheegay ii kaadi.
War maxaad kalaadiyo ninka waxaan malaya inuu habada weli dhegeyso. Adigu waxaad haysataa berigii DP World waxa weeyaan waxaad
Horta hurmadu yarkaadi, wax yarkaadi. Okay, horta anigu
Aan soo gabagabay horta ninkan u Gala balmuuta gala ay waan soo gabagabeynaya.
Taa yar hadli, taa yar hadli.
Mawlida, horta Taiwan annagaa keennay, annagaana xidhiidhka waxa weeye Taiwan iyo dee isku xidhnay. Cabdiraxmaan Ciro waxaa muu keenin, Taiwanna ma yaqaana sida loola hadlo. Annagaa kasoo kaxaysanay inan yaroo waxa weeye Maxamed Xaaji la yidhahdo oo Maraykanka jaamacad ka dhigan jiray baa safiirka Taiwan waxa weeye soo kaxeeyey. Taiwan annagaa keennay. Annagu imika warqad baanu qoraynaa, diblomaasi baanay, kaalihii safaaradda hore Kenyaan ahay, waa lay wada garanaya, dadku way garanaya. Warqadaanu qorayna waxaanu ku qoraynaa lacagta Taiwan bixisay.
Meesha shaarada ka raadsanay.
Mawlid.
Soo doortay imika aniga.
Mawlid, waan soo dhamaystiraya. Eeg, waxaan doonaya dowladda inaan u Taiwan baan u sheegaynaa, Mawlidow, lacagtaa in la musuq maasuqay oo si khaldan iyo qaab khaldan loo bixiyey.
Oo waxa weeye, maxaan ku dhahday, la maasuqmaasuqayo oo ninka la dhahayna Gaabuush iyo walaalihii ay lacagta cunayaan, Mawlidu.